Meeshaan dhinacayga waxaa fadhiya oo yaalla Xabiibullaahi Maxamed, salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh.
Aya, bal fiiriya arrintan. Waxay ila tahay arrin aad u foolxun, waxay ila tahay arrin oo diinta wax dhibayso. Ninkan waxaan dhihi lahaa waa nin oo loo soo diray diinta Islaamka inuu wax oo xumeeyo oo nacam waxyaalo xun ka dhadhacsiiyo dadka. Waxaan rajaynayaa culimmada Islaamka, dadka Islaamka, dadka wax karadka inay qabtaan, insha Allah. Ninkan oo kale maaha nin oo diinta faafinay, wuxuu ku faafinayaa faris buu wadaa, fariskaa nagala qabta, subxaan Allah.
إن النبي أولى من نفسكم أولى، حب النبي حق على أهل العلا. يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا على محمد.
Dadkii halkaas ninka uu joogo dad Islaam ma joogo miya? Waa maxay dadkan kale oo firqadan oo wato? Maahan miya dad diinta kusoo koray, waalidkooda aysan qaadan oo walaalahooda qaadan oo asxaabtooda?